Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wanaagsan dhammaantiin. Cashirkeena ugu horeeyo wuxuu ku saabsan yahay, sidaan kusoo ballannay, Lektion 1. Waxaana ka bilaabaynaa 1,1. Waxaan ku baran doonaa cashir ku saabsan Verb Endungen Konjugation. Maxaa laga wadaa? Aan isla wada galno cashirka. Ugu horeyn waxaa laga bilaabayaa alfabeetka luqadda Jarmalka. Hal mar waan dul maraa. Kan A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, V, X, Y, S, ama Z, sorry, S maaha, waa Z, sorry. Kuwan kale waxa waaye A, S, Z waa kana. Kuwan waxaa loo akhriyaa marka A umlaut, O umlaut, U umlaut, ama waxaad dhihi kartaa E, Ö, U, E, Ö, U, saasaa loo akhriyaa. Marka intaas ayuu ku saabsan tahay cashirka qeybahan. Waxaana sidoo kale tirin doonaa tirooyinkan: null, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 bis 30. Marka qaybtan waxaan u nimid qaybta tobanleyda. Tobanleydana sidan ayaa loo akhriyaa. Aan isla eegna marka. Waa shayga 30. Hadda intaas waa soo aragnay, qaabkaana waa un la soo celcelinaa. 30, haddana 31, 32, soo soco ilaa iyo 39. Kadib waxaa ku xigo 40, haddana 41, soo soco ilaa iyo 49. Waxaa ku xigo 50, waxaa kusii xigo 60, 70, 80, 90, 100 ama hundert waad dhihi kartaa labadaba. 101, 102, 103, kadib haddana 120, hundert, sidaas ayaad u soo wadee. Markaad marka qaybtaas oo dhan soo dhamaysid, waxaa waaye tausend oo laga wado kun, 10.000. Waxaad leedahay marka tausend eins, tausend zwei, tausend drei, tausend hundert, tausend einhundert iyo wax la mid ah. Markaad soo wadid ilaa iyo 10,000 markaad soo gaartid, waxaad u akhrinaya 10.000. Kan waxaa loo akhriyaa hunderttausend, ein Million, fünf Millionen. Saas ayaa tirooyinka iyagana sidoo kale loo akhriyaa. Aan kasii socono marka. Cashirkeena koowaad ama Lektionkeena koowaad wuxuu ku saabsan yahay Verb Endungen Konjugation. Hadda ayaan qeybtaas u gudbi doonaa. Okay, verb sidiisa waxaa laga wadaa ficil, Endungen waxaa laga wadaa dhammaadkiisa, Konjugation waxaa laga wadaa siduu ficilka u qaybsado. Tusaalaheena koowaadna ayaa wax badan lagu sharxi doonaa. Meeshan waxaa la leeyahay marka Verb Endungen Konjugation intaa hadda kusoo sheego waaye, ficilka dhammaadkiisa sida wax loo qaybsadaa laga wadaa. Tusaale, mar walba waxaa la isweydiinaa hal arrin, arrintaas oo ah yaa waaye qofka ficilka sameynayo ama shayga ficilka, magaca ficilka sameynayo Waayo hadda u fiirsatid magacyadan waa kuwaana ficil sameeyayaasha ama nominativeka jumladda ama jumladahan. Waa jumlado badan sida meeshan kaaga muuqato. Jumladda koowaad waxay ka bilaabataa "Ich lerne Deutsch", oo laga wado aniga waxaan baranayaa Jarmalka. Marka haddaad aragtid ficil sameeyaha jumladda ama nominativeka jumladda haddii uu yahay aniga, tusaale hadda aniga waayo qofka ficilka sameynayo. Maxaan sameynayaa? Ficil waxbarasho ah. Maxaan baranayaa? Jarmal. Waa kaasaa. Marka jumladda intaanay jumlad ka bilaabataa, aniga aad ka bilowday. Aniga waa qofkii ficil sameeyaha, waxaana loo yaqaanaa nominative. Ich waxaa laga wadaa waa nominative, waana ficil sameeyaha jumladda. Ficilka aan sameynayo waa waxbarasho, waa lernen. Waxa aan baranayona waa Jarmal. Marka Jarmalka ayaan ficilka ku sameynayaa. Jarmalka waa ficil lagu sameeyo, waa accusative. Ficilka intiisa hore mar walba en horta marka koowaad wuu ka baxaa. Marka koowaad mar walba waxaa la sameynaa en-ka ayaa gees loo tuuraa. En-ta marka gees loo tuuro, intaanaa soo haras. Ficil kasta en ugu dambeeya, en ta tuur, len besaa soo haras. Intaan waxaa loo yaqaanaa Verbstamm loo yaqaanaa, Verbstamm ayaa loo yaqaanaa. Marka waa ficilka asalkiisa ama faraciisa. Marka intaana imaadid, haddii uu yahay qofka ficilka sameynayo ich, tusaale ich oo kale hadduu yahay, Verbstammkaasaad haysatid ayaad waxaad ku daree e. Maxaan ku dhahay? Ficil kasta inta aan la qaybsan waxaa loo yaqaanaa infinitive, ficilka inta aan la qaybsan. Marka waxaad sameynee ent mar walba ka bixi, inta la qaybin ka hor ent ka bixi. Ich haddii uu yahay nominativeka jumladda, e le ku dar intii soo hartay. Marka muxuu noqonaa? Ich mar walba maxaan ku dhahay? Lerntigan soo qaad oo en ka bixi. Markaad soo qaadat kadib, haddii qofka ficilka sameynayo uu ich yahay, waxaa lagu dhahay e uun ku dar. Marka muxuu noqonaa? Ich lerne, saasuu ku noqonaa. Marka sidan gadaashan isbedbedelayso, ficilka gadaashiisa ama ficilka meesha ugu dambeeyo isbedbedelkan ku dhacoyo. Hadda hadaa u fiirsid, mar e waaye, mar s iyo ta, mar ta, mar ta, mar en, mar ta, mar en. Tan ayaa loo yaqaanaa Konjugation. Waa ficilkan siduu u qaybsama, isku bedbedelay. Mar walbana waxaa go'aan ka gaarayo qofka ficilka sameynayo, haddaa inta si fiican aad u fiirsatid. Marka ficil sameeyaha jumladda, tusaale hadday ich tahay oo kale, ficilkan waxaa la rabaa e inuu ugu dambeeyo, oo wuxuu noqonaa marka ich lerne, aniga waxaan baranayaa. Kadibna objectiga ama jumladaas accusativkeeda soo sheeg waxaad baranaysid. Tusaale English, Deutsch miya, mar walba waxay tahay. Sidaasi la mid ah markay arrinta du tahay, adiga, s iyo ta ugu dambeynayso. Waatana intay kugu qoran tahay, s iyo ta ugu dambeynayso. Personal pronomen waxaa laga wadaa af Soomaali ahaan magac u yaal. Macnaheedu marka waxay tahay magacuyaalka haddii uu aniga yahay, e ugu dambeysii. Haddii uu adiga yahay, s iyo ta ugu dambeysii. Haddii uu Carlos yahay, tusaale hadda Carlos waa qof maqan oo laga sheekeynayo, laakiin magacuyaalkiisu waa er, waa isaga, ta ugu dambeysii. Lena waa gabar maqan oo laga sheekeynayo, sidaa darteed magacuyaalkeedu waa iyada, waa sie. Carlos iyo anigana waxaana la wada dhahaa annaga, oo wir, en ugu dambeysii ficilka. Lena und du, adiga iyo Lenan waxaana la wada dhahaa iyo, idinka, ta ugu dambeysii. Lena iyo Carlosna waa laba qofood oo maqan, magacuyaalkooda waxaa waaye sie, oo laga wado iyaga, oo ficilkan markaas en ayaa ugu dambeynaya. Warkiio guud, ficilka mar walba en ayaa ugu dambeeya ficilada luqadda Jarmalka oo dhan. Kadib aad waxaad sameynaya enta ka bixi, kadibna fiiri qofka personal pronomenka ama ficil sameeyaha jumladda. Hadduu aniga yahay, enta ka bixi ficilka, kadibna e ku dar. Haddii uu du yahay, enta ka bixi, s iyo ta ku dar. Qaabkaas ayuu u socdaa. Aan isla eegna marka dhowr tusaale. Tusaalehena koowaad waxaa leeyahay Lena. Lena gabadhii la yidhaahdo Lena yaa waaye? Waa qofka saddexaad waaye. Meeshaan inaan si fiican iskula fahanaa muhiima. Lena waa tanaa. Maxaa la rabaa marka in ficilka loogu dambeysiiyo? Ta. Maxaana leenahay marka meeshaan? Lena kommt aus. Lena waxay ka soo jeedaa aus Moscow, magaalada Moscow ayay ka soo jeedaa oo ay ka timid waay. Theo und Eva.
Theo und Eva waa laba qofood oo maqan. Anigaa hadlooyo, adaan kuu sheekeynaya, labadan qofood aan ka hadloonaa. Saa darteed magacyaalkoodu waa maxay? Waa sida kanoo kale, waa sie, waa iyaga, waa dad maqan waa. En ayaa ficilkaas ugu dambeynaya la rabaa marka. Saa darteed maxaa leeyahay? Theo und Eva kommen aus Köln. Magaalada Köln ayay dadkaana ka soo jeedaan. Carlos wiilka la yidhaahdo, ficilka kommen waaye. Carlos qofka la yidhaahdo, anigaa hadlooyo, adigaan kula hadlooyaa, Carlos ayaan ka sheekeynayna. Marba qof haddii magaciisa lagu qoro, hal qofoodna uu yahay, ninna yahay, er waay magacuyaalkiisa. Haddii ay qoftaas lagu qoro magaceedana dumar tahana, waa sie iyada. Saa darteed hadda meeshan Carlosa lagu dhahay, meeshasna waxaa lagu bedelay isla Carlos kile. Saa darteed ficilka ta inay ugu dambeyso ayaa la rabaa. Maxaa la leeyahay marka? Carlos kommt aus Madrid. Carlos wuxuu kasoo jeedaa magaalada Madrid. Ich aniga, aniga ayaa ugu dambeysa oo iska caddahay. Komme aus, kadibna meesha aad ka soo jeedid qoro. Ich komme aus, tusaale Soomaaliya, waddanka Soomaaliya. Ficilka labaad waxaa loo yaqaanaa kaufen, waxaa laga wadaa iibsasho. Iibsasho. Ficilka marka inta aan la qaybsan ka hor, hadda ficilkan ishna waxba kamay qaadan, cidna waxba kamay qaadan. Inta aan la qaybsan ka hor waxaa loo yaqaanaa Infinitiv ayaa loo yaqaanaa ficilkaas. Lena gabadha la yiraahdo kauft, haye, maxaa ugu dambeynaya marka? Ent yaa laga bixiyey kaufti. Meeshaan maxay ficilka intaan la qaybsan wuxuu ahaa kaufen. Enta laga bixinaa intaan la qaybsan Konjugationka intuu dhicin ka hor. Kadibna qofka ficilka sameynayo ayaa la fiirinaa. Hadduu tusaale Lena oo kale ay tahay, waa qofka saddexaad oo laga hadlooyo. Saa darteed ficilkaas waa inuu ta ugu dambeeyaa. Maxaa la leeyahay marka? Lena gabadha la yidhaahdo kauft waxay iibsanaysaa Cola, cola ayay iibsanaysaa. Du adiga kaufst waxaad iibsanaysaa. Du kaufst adiga waxaad iibsanaysaa Obst qudaar. Murad und Hanna Murad und Hanna iska ilaali, waa laba qofood. Waxa waaye marka anaa hadlooyo, adaan kuu sheekeynayaa, Muraad iyo Hanaan ka sheekeynuna, waa laba qofood oo maqan, magacyaalkoodu waa sie, waa iyaga. Saa darteed en waa inuu ficilka ugu dambeeyaa. Ich aniga kaufe waa inay soo gashaa. Aniga maxaan iibsanayaa? Ich kaufe tusaale ein Haus. Ani waxaan iibsanayaa guri. Marna ogow, mar walba haddaa magaca qoraysid xarafka koowaad weyney. Meesha annaga hadda waxaan ka soo marnay kaufen iyo weliba kommen. Waxaan u gudbi doonaa qeybteena labaad oo ah wohnen. Wir waa annaga. Wirba haddaa aragtid ficilka en ugu dambeysiyey. Wir wohnen, annaga waxaan degannahay. Markaas meesha aad degantahay sheegaysid, mar walba waa inaad in isticmaashaa, kadibna magaalada aad sheegtaa. Ich wohne in Mogadishu, ich wohne in Berlin. Mar walba marka in taas waxay caddeynaya meeshaas dhexdeeda in aad degan tahay. Theo wiilka la yiraahdo wohnt wuxuu degan yahay. Meeshaan Theo waa qofka saddexaad. Haddaa kor ugu laabatid Carlos camal waaye, waa isaga, waa magacyaalkiisa. Ficilku waa inay taa ugu dambeysaa. Maxaa la leeyahay marka? Theo wiilka la yiraahdo wohnt asagana wuxuu degan yahay in Köln, magaalada Köln. Ihr idinka wohnt waa idinka, waa dadka labaad ee lala hadlooyo. Annagana haddaa waxaan soo aragnay in ta ay ugu dambeyso, waatana ihr idinka ta a ugu dambeyso. Marka midaan kale ee soo harto waxaa waaye ich aniga wohne waxaan deganahay in, kadibna magaalo un iska sheego. Hadda waxaan iska sheeganaynaa magaalada Berlin, magaalada Berlin. Du adiga trinkst waxaad cabaysaa Orangensaft, cabitaanka oranjada. Ihr idinka trinkt waxaad cabaysaan Kaffee, kafe ayaad cabaysaan. Carlos wiilka la yidhaahdo trinkt ta waayo, waayo Carlos waa qofka saddexaad. Ich trinke ee a ugu dambeynayso. Kadibna maxaan caboyaa? Waxaad cabaysa iska sheeg. Tusaale waxaad dhihi kartaa ich trinke Tee, aniga waxaan cabayaa shaaxa. Marka tusaalooyinkeena koowaad intaas ayay ahaayeen. Tusaalaheena labaad kuwaan aan fiirsano. Intaan markaan wuxuu kaga duwan yahay Übungkii hore, wuu ka yar adag yahay. Sababtan waxay tahay markaan ficilka ayaa la rabaa inaan annaga ku buuxino. Saa darteed ficiladan aan isla wada af Soomaaliyeno. Wohnst meeshan horta waxaa la rabaa hal midaa aad muhiim u ah inaa meeshaan fahantiin. Ficilka waxa ugu dambeeyo ayaa kuu sheegayo magacuyaalka. Adi hadda tii oo kale Wohnst ma siin kartid, waayo Theo waxaan ognaa waa qofka saddexaad oo waa er. Saa darteed waa inay ta keliya ugu dambeysaa meesha, soo ma? Sidaa darteed waxaan sidaas oo kale ula raadinaynaa. Annaga hadda Theo waa qofka saddexaad, waxaa la rabaa ta wax ugu dambeeyo. Theo hört, Theo wuxuu maqlayaa Eva. Suuragal ma tahay? May. Theo ta'a ugu dambeyso. Studiert, wuxuu bartaa Eva. Eva ayuu bartaa. Jaamacad miya Eva? Maado la baranaya miya? May. Theo kauft, Theo wuxuu iibinayaa Eva. Macquul miya? May. Trinken macquul miya? May. En ugu dambeyso meeshaan. Theon waxaa la rabaa inay ta keliya ficilka ugu dambeyso. Mache may. Markaan ich waxa waaye meeshaan. Theo kennt, Theo wuxuu yaqaanaa. Si fiican, tana ku habboon. Marka maxaa la leeyahay? Theo kennt, Theo wuxuu yaqaanaa Eva, Eva gabadha la yidhahdo. Du adiga. Du haddaaba aragtid, maxaa la rabaa marka? S iyo ta inuu ficilka ugu dambeeyo, soo ma? Markaan isla raadina, marka waxaan haysanaa marka du markaan haddaan haysano wohnst in, waa kana, waa sax waaye. Haddaa waxaan dhahnay markaad sheegayso magaalada degan tahay in isticmaal. Wohnst, s iyo taan ugu dambeeya, duna meeshaan way timid. Saa darteed waxaa noo caddaatay in meeshaan ay soo gelayso du wohnst, adigu waxaad degan tahay, in München, magaalada München. Markaad leedahay aniga waxaan deganahay, maxaad sameynay? Meesha s iyo taada le e ku bedel, ich wohne aad leedahay. Meeshaan waxaan haysanaa wir, annaga waaye. Nach Hause waxa waaye guriga. Weliba nachdan wuxuu noo caddeynaa guriga in loo socdo. Gehen, fahren ama fliegen wax lamida waaye. Marka meeshaan isla wada fiirino, muxuu noqonaa marka? Wir gehen, annaga waxaan aadaynaa, waayo nachda wuxuu noo tilmaamayaa in meeshaas loo socdo gurigaas. Wir gehen, annaga waxaan aadaynaa, nach Hause, guriga. Ich aniga, ein Foto, sawir. Wohnst meeshaan way naga dhammaatay. Gehen way naga dhammaatay, ma soo laabanayso. Iyo weliba kennt ayaa dhammaatay. Annaga hadda hört ma dhihi karno, studierten ma dhihi karno, taa waxaan oo dhan ugu wada dambeeyo. Mache ayaa ugu habboon oo ah ich waaye, en ugu dambeeya. Ich mache, aniga waxaan sameynayaa ama waxaan sameynayaa ein Foto, sawir, micnaha sawiraan qaadaya waaye. Hana waa qofka saddexaad. In Wien oo laga wado magaalada Wien. Okay, magaalada Wien dhexdeeda. In haddaa aragtid, macnaheed waxay tahay qofkan meeshaas ayuu dhex degan yahay waaye ama wuu joogaa. Kommt miya? May, way baxday. Hört miya? Wien maa la maqlaa? May. Wien maa jaamacad la barana? Waa naqan kartaa, macquul waaye. Waxaa la dhihi karaa gabadhan inay magaalada Wien ay jaamacad ka barato. Waxaa dhihi karnaa Hanna studiert in Wien. Waa sax, way naqan kartaa. Kauft ma naqan kartaa? May. Mache hore u baxday. Lernt, lebt. Lebt xataa waa macquul. Lebt may. Waxaa kaga habboon meeshan kelmaddan ah Hana gabadha la yidhaahdo studiert. Studiert oo laga wado Hana gabadha la yidhaahdo waxay jaamacadda ka barataa in Wien, Wien dhexdeeda. Hadda meeshan maxaa baxay? Waxaa baxay sidoo kale studierten way baxday. Maxaa noo soo haray? Eva haye ein Eis. Eis waxaa laga wadaa ice cream. Eva gabadha la yidhaahdo ma waxay dhegeysanaysaa ice cream? Waxay iibsanaysaa? Kauft. Hadda u fiirsat, kauft waa sax, sababtoo ah Eva waa qofka saddexaad. Saa darteed ficilku waa inuu ta ugu dambeeyaa. Ujeedin? Saa darteed maxay noqotay? Eva gabadha la yidhaahdo kauft, Eva waxay iibsanaysaa ein Eis, ice cream. Paul wiilka la yidhaahdo asagana waxaa waaye sidaas oo kale. Hadda kauft way baxday. Music, muusikada maxaa lagu sameeyaa? Waa la dhegeystaa. Hört waay marka. Saa darteed waxaa laleeyahay meeshaan isagana Paul wiilka la yidhaahdo hört, wuxuu dhegeysanayaa music, music ayuu dhegeysanayaa. Hörtina sidaas ayuu u baxday. Maxaa noo soo haray? Waxaa noo soo haray lernst iyo lebt iyo weliba trinken. Du ayaa laga wadaa adiga. Adiga meeshaan maxaa imaan karo? S iyo ta wax ugu dambeysaa loo baahan yahay. Maxay noqonay marka? Du lernst, adigu waxaad baranaysaa. Du lernst, adiga waxaad baranaysaa Deutsch, luqadda Jarmalka. Wir annaga, en meesha ugu dambeeya maxaa waaye? Trinken. Wir annaga trinken, waxaan cabaynaa Saft. Ihr idinka lebt, waxaad degan tihiin, sorry, lebt, waxaad ku nooshihiin, in Berlin, magaalada Berlin dhexdeeda ayaad ku nooshihiin. Okay, marka intaas Waxay wada ahaayeen qeybta koowaad. Waxaa jira marka, waxaa jiro, haddaa u baahantihiin qeybtan, waxaa u qaadan kartiin Hausaufgabe ahaan u qaata, screenshot ama wax ka qaata. Kow, labo, saddex, afar, shantan, lixdan commentiga noogu soo qora meeshaan maxaa ku habboon. Hadda aan isla wada eegno, haddii kale dhib mana. Kommen imaanshiya haysanaa. Maxaa meeshaan ku qoran? Hatem wiilka la yidhaahdo waa qofka saddexaad ee laga hadlayo. Hatem haye, aus Cairo oo laga wado Qaahiro wiilkaas ka yimid. Maadaama uu yahay hal qofood, ficilka ta waa inay ugu dambeysaa. Und du adigana? Ich komme aus, aniga waxaan ka imid, tusaale, kadibna Soomaaliya, aniga Soomaaliyaan ka imid. Trinken. Ich aniga haddeeba tahay e ugu dambeysii. Ich trinke Kaffee, aniga waxaan cabayaa kafe. Und du adigana? Qofku muxuu dhahay? Ich trinke, aniga waxaan cabayaa Saft, cabitaan. Wohnen deganaanshiyo. Maria gabadha la yidhaahdo waa qofka saddexaad, ficilku waa inuu ta ugu dambeeyaa. Maria wohnt in Roma. Wohnt in, studieren in iyo waxaasoo dhan waa inaa fahantaa. Haddaa kelmadahaas isticmaalaysid, aad leedahay ich wohne, kadibna in isticmaal inta aadan magaaladaas aadan sheegin ka hor. Ich lebe, aniga waxaan ku noolahay in. Ich studiere, aniga waxaan wax ka bartaa in. Marka magaalada u baahanta inaad sheegtid. Mideena kale ugu dambeeno, midaan kale waxay tahay marka ich wohne, aniga waxaan deganahay in, tusaale, Berlin, magaalada Berlin ayaan deganahay. Wir anaga, wir ba hadday tahay ficilka ayaan ugu dambeysiyey. Wir fragen, anaga waxaan su'aalaynaa Frau Lehmann. Frau Lehmann ayaan su'aalaynaa. Und du adigana yaad su'aalaysaa waay. Marka qofka muxuu dhahay? Ich frage, aniga waxaan su'aalayaa Theo wiilka la yiraahdo. Studieren waxaa laga wadaa jaamacad barasho camal waay. Paul wiilka la yiraahdo waa qofka saddexaad, ficilka ta ugu dambeysay. Studiert in München, magaalada München ayuu wax ka bartaa. Und du adigana? Qofka marka muxuu dhahay? Ich studiere, aniga waxaan wax ka bartaa auch in München, sidoo kale München. Ich gehe, aniga waxaan aadayaa nach Hause, guriga. Und du adigana? Ich gehe auch, aniga xataa waxaan aadayaa nach Hause, guriga. Meeshaan aan ugu gol lahaa waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxaa jiro maantana waxaan soo arkaynay ficilo aan si fudud u samaynayno. Ficilka en ka bixi, hadduu ich yahay e le ku dar, ich lerne oo kale. Laakiin waxaa jiraan ficilo qaar oo aanan shuruucdaas mar walba qaadan. Tusaale, ficiladan ay ugu dambeyso haddii aa lagu dhahay ficilka enta marka laga bixiyo kadib, ficilka marka enta laga bixiyo kadib, tusaale warten oo kale, ficilka infinitifkiis maxaa laga wadaa? Intaan la qaybsan ka hor, soo maaha? Haddii marka entaas laga bixiyo kadib ay soo harto ta, hadday ta soo harto kadib, qofka saddexaad yaa waaye? Er, sie iyo weliba es waaye, soo maha? Saddexdan qofood, saddexdaa maxaa lagu yaqaanay? Inay ficilka ta keliya ku darsadaan. Sidaa darteed haddii marka soo harto saddex, haddii enta laga bixiyo ficilka oo ta keliya soo harto, hadhow ma dhihi kartid meeshaas ta un ku dar, ma dhihi kartid. Hadhow tole dhawaaqa luqadan wuu qaldamaa. Wuxuu noqonaa marka arbeitet. Way diideen marka, waxay dhaheen haddii ficilka marka enta laga bixiyo kadib uu soo haro ta, waxaa waajib ah ta'daas entaas inaan la wada bixinna enta keliya la bixiyo, oo marka tan besaa soo harayso. Marka muxuu noqonaa? Er arbeitet ama xitaa du sidaasoo kale waaye. Du iyo er, sie, es saddexdoodaba waxay isku bedelayaan marka sidaan, oo waxay noqonayaan du arbeite e a ugu dambeynayso. Meeshii la rabay ent in laga wada tuuro, eda keliya looga tuuraa marka ay qaybsanayaan er, sie, es iyo weliba du, sababtoo ah dhawaaqa dartiis. Laakiin hadday ich qaybsanayso, ich hadday qaybsanayso, ich maxaa lagu yaqaana? Ficilka en ay tuurtaa, soo maha? Arbeiten uu ahaa. Enta haddii ay tuurto, ta aa soo harayso. Laakiin ich waxay dhahday aniga e keliya rabaa inaan ku darsado. Sidaa darteed ta'deed enta hala wada tuuro, kadibna aniga eedeydaan si fudud isaga darsana. Laakiin du iyo weliba er, sie, es Waxay dhaheen anaga taas nooma suuragalayso, oo haddii ficilkaas enta laga wada bixiyo ta keliya soo harayso, anagana ta kalaa wadanaa. Tusaale hadda anaga waxay dhahay marka, tusaale hadda haddii enta laga bixiyo ta besaa soo haraysa dhahay. Kadibna waxay dhahday du aniga waxaa wataa s iyo ta. Marka haddii saddexda saan la isugu qabto, arbeitest ay noqonay, dhawaaqiyaa qaldamaya. Sidaa darteed aniga markayga marka aan aniga qaybsanayo, en yaa laga wada bixinne, enta keliya ha laga tuuro, eedaasna hala soo reebo ta'da kadib. Macnaheedu marka maxay tahay? Sidaana noqonay marka arbeitest. Waxaana la mid ah macnooyin ficilada sidaas oo kale ah, kuwaasoo enta haddii la tuuro ta keliya soo haro. Waxaa ka mid ah warten, finden, da'dan ayadan sida ta oo kale isku dhawaaqiyin, marka waa la mid. Reden, akhrin, dhammaantood ta iyo da'ba hadday ugu dambeyso, marka du, er, sie, es ay wax qaybsanayaan, waxaa la sameynaa meeshii enta la wada tuurayay enta keliya la tuuraa, kadibna du s iyo ta'deeda ay ku darsanee, er, sie, s-na ta'dooda keliya ku darsanayaan. Oo tusaale er wuxuu noqonaa marka meeshaas er arbeitet ama sie arbeitet, sidaas ayuu noqonaa. Waxaana la mid ah tusaale ficilkan tanzen oo kale. Ficilada waxaa ka mid ah ficilka haddii enta marka laga bixiyo kadib hadduu ficilkaas soo haraayo ta, da ama xitaa z, dhammaantood. Tusaale haddii uu soo haraayo s, ss, sz ama z, intaan haddii ent ficilka marka laga bixiyo intaanoo xarfood hadduu midkood meeshaas soo galayo, waxaa waajib kugu ah marka aad du aad wax u qeybinaysid inaadan ficilka, tusaale tanzen oo kale, aadan ent inaad bixisid s iyo ta ku darin, laakiin taa beddelkeeda ent intaada wada bixine enta keliya tuur, kadibna s iyo ta'da ugu dar du. Kadibna wuxuu noqonaa, sorry, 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 tan kuma jirto, tanzen kuma jirto, sorry, tan way ka duwan tahay. Okay, marka waxaa ka mid ah tan oo kale, waxaa ka mid ah tan oo kale ka mid ah du tanzt waa okay. Marka kuwan keliya la diiday, ta'da iyo da'dana la diiday. Kuwan kale iyagana way jiraan, laakiin iyadan qaacido kale waaye. Okay, marka qaybtan koowaad waxaa rabaa bes inaa fahantiin ta iyo da haddii anta marka ficilka laga tuuro kadib hadday labadan soo harayaan, du, er, sie, es inaysan ant wada tuuraynin, anta keliya tuurayan, kadibna ay kusoo darsanayaan waxay rabaan. Intaas waa qaacidada koowaad. Waxaana tusaale ka ah ich aniga arbeite mujada caadi ayuu u qaadatay. Du adiga ant ma wada tuurin, eeda n keliya tuurtay, s iyo t ay ku darsatay. RCS oo Carlos uu ka mid yahay, Hanan ay ka mid tahay, sidoo kale maxay sameeyeen? Ta nta keliya ka tuureen, ta ayna ku bedeleen. Maxay noqotay marka? Arbeitet. Waana ficil kasta, ficilkaasoo haddii anta laga tuuro ta ama da keliya soo haro. Waxaa kaloo ka mid ah v oo kale. Haddaa fiirsatid wax walba waa caadi. Iyo sidoo kale xoogaa yar iyadan sidaas qaacidada oo RCS oo kale qaadatay. Carlos iyo Marian waxaa laga wadaa waa z, waa iyaga, anteeda caadi ayuu qaadatay. Qaacidada koowaad sidaasay ahayd. Qaacidada labaad marka maxaa la yidhi? Qaacidada labaad waxaa la yidhi haddii ay ficilka marka ant la bixiyo kadib, tusaale hadda tanzen oo kale ant ka bixi, antan markaa bixisid kadib, haddii markaa wixii xarafka markaa soo haro ee ugu dambeeyo uu noqdo z, waa kuwaana, hadduu noqdo z, s hadduu noqdo, ama s iyo s kale hadduu noqdo, ama sz hadduu noqdo, ama z hadduu noqdo, inta xarafka ficilkii ka tuurtay, xarafka markaas soo haray ugu dambeeyo hadduu afartan ere midkood noqdo, waxaa lagu dhahay waxaad samaysaa du oo laga wado qofka labaad, waxaad ku samaysaa sidan soo socoto. Macnaheedu maxay tahay? Tusaale tanzen oo kale, tanzen oo kale ant ayaad bixisay, z ayaa soo haray. Du hadda marka s iyo ta haddaa ugu dartid, du s iyo ta ayay wadataa mar walba, soo ma? S iyo ta'dii ay du wadatay haddii aad ugu dartid, meeshaas xoogaa yar waxaa ka imaanayo dhawaaq xumo, dhawaaqiyaa aada u xumaanayo.
Sidaa darteed maxaa la sameynaa? Waxaa lagu dhahay haddii afartan erey ent marka la bixiyo kadib, hadduu afartan erey midkood meeshaas ku soo haro, du s iyo ta ma qaadanaysa, ta keliya ku darsane. Maxay naqane marka? Du tanzt ay naqane. Du tanzt ay naqane, adiga waad ciyaaraysaa camal. Waxaana la mid ah tusaalooyinka meesha soo socdoo dhan. Tusaale heißen oo kalaa ka mid ah. Heißen waxa waaye loo aqoonis ama loogu yeeris. Haddii ficilka ent laga bixiyo, waxaa soo harayo s sadaa soo harays oo ka mid ah afarta xaraf. Macnaheeda maxay tahay marka? Haddii marka afarta xaraf hadday soo harto, ich caadi waay, ich wax dhiba ma qabto, ich heiße la iska leedahay, aadi way soo gale. Er sie es haddaa u fiirsatid, er wuxuu noqonaa asagan heißt, ta'diisu isaga darsana, laakiin du ayaa dhibaato ku imaanay oo dhawaaqeeda qaldamay. Sidaa darteed duna waxaa la rabaa s iyo ta'da lagu daray, s in laga bixiyo, ta keliya lagu daro. Waxaana ka mid ah tusaalooyinkan. Marka qaybtan koowaad idinka ayaa idiin deyn doonaa. Hausaufgabe yar waaye. Waxaad dhahdaan reden dheh, kadibna kow, kadibna sidaan intaad awoodaan kasoo buubuuxiya. Okay, marka intaas ayaan rajeynayaa inay nagaga filan tahay, maadaama tusaalooyinka buuggan uu aad u badinayo. Anaga had intaas oo tusaale ah ma wada rabno, laakiin waxaan ka qaadan doonaa oo keliya in kooban. Marka haddaa u baahan tihiin, sidoo kale waxaa idiin soo dhigi doonaa labadoo page camal ama pagekan oo kale aa idiin soo dhigi doonaa. Kadibna waxaan isku daydaa marka idinka inaad keligiina ka shaqaysaan. Qaybtan kaleeta inaan ka taga ma rabo, laakiin waan iska dulmara. Sein waxaa loo yaqaanaa waa infinitiveka, ficilka intaan la qaybsan ka hor ahaanshiyo waay. Ich aniga, bin uu naqana, aniga waxaan ahay. Du adiga, bist waxaa tahay. Lena ist, Lenana waa. Theo wiilka la yiraahdo ist ayuu qaataa. Wir sind anaga waxaan nahay Studenten jaamiciyiin oo kale. Ihr seid ee naqane Studenten, idinku waxaa tihiin jaamiciyaan. Max und Paul sind Studenten, Eva und Lena sind Studenten. Sidaas ayay naqane. Marka intaas ayaan tusaalooyinkeena kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiinba. Cashirka xiga intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaa kheyr badan.